Salaamu calaykum saaxiib. Sabta maxaa ka cusub? Ugu dambeyn Gyökeres wuxuu joogaa London. Waxaa asxaab kala dhimano, waxaa asxaab kala tagno, qaarkood dhahaan yuu Cali Gyökeres ma imaanayo, Arsenal loogama keenayso, dhaxi daafac noo sheeg. Caawa Gyökeres London ma joogaa, jabad caafimaad maraya, xitaa masii calaamadsan lama Thierry Henry oo barta doonaa, Kunde oo barti joogaayo, Arnold, Garnacho walaa Sancho walaa Antony haji waa deerabaan. Ani wax babalem ku qabo, laakiin ha ogaadaan kursiga keedka heshiiskii weynaa oo dhexmara haatan Hakan iyo Martinez kadib marka dhexmaray xidigaha dagaal dhexmaray Inter Milan. Saaxiib YouTube sabna saara leegta ilaa sheerta. Asxaab badan caawa waxaa idin leeyahay hadda ku kala dhiman Gyökeres caawa ugu dambeyn ani iyo raggii israacsaneen oo isfahansaneen is aaminsaneen caawa ugu dambeyn ma keenay Gyökeres. Haatan ma joogaa London, jabad caafimaad maraya, lambarka Thierry Henry bala siinayaa, Isniinta ma duulayaa, kulanka Newcastle intuu gaari waayo, kulanka Sport oo derbiga ma ciyaari doonaa caawimihiisii. Marka ugu dambeyn waayo waxaynu sugnaa oo kelikaan wax soo marini. Ninkaa wuu soo duuli rabaa, wuu imaan rabaa, haatan ma joogaa. Waxaa sugnaa haatan in loo geliyo fuladda Arsenal, inuu sii duulo, ciyaartoy la fariisto, la qadeeyo, loo geliyo, laga horgeeyo Spurs. Adduunkan waxaa ugu jecelnaaba in lagu bilaabo Spurs, xidiga cusub soo u jecelnaaba in laga horgeeyaba Spurs. Maxaa yeelay cadaawad waaye. Ninkan ayaa dalbaday laba Thierry Henry. Wuxuu leeyahayba Arsenal lambar kaloo historiga ma yaalo, war teena yaalo maya, ten waxaa ku socda kuleeyahaba William Gallas oo daafac ahaa aa loo xiray si aan ogaan Gyökeres. Been maahan, Arsenal la yaabay leedahay mararka qaar lambarka 10-ka ah intii la baxaa laga soo qaatay Blue, laga soo qaatay William Gallas oo Arsenal soo qaatay oo Arsenal keenay oo lambar 10 u xiray oo kabtana siiyey asoo daafaca, asoo kasoo xanaaqay lambar looga qaada black naadiga Blue. Wuxuu leeyahay marka haatan lambar 10 ma rabi aniga, lambarkan waxaa qiimo kule Arsenal 14-ka, lambarka lama rabi aana ka ahayn lambarka Thierry Henry. Lambarkan hore u socoteen, micnaha hore u socoteen Nketiah iyo Aubameyang iyo Thibaut ka bacdi Thierry Henry. Haddii la dhaho yaa xoogaa naruur sameeyey, hal Aubameyang waay. Thibaut iska yaraa waa lasii iibiyey, Nketiah isagoo lasii iibiyey, xoogaa markan waxaa ku baraaroy, xoogaa goolal ku dhaliyey, xoogaa ku baashaalay Aubameyang. Laakiin haatan waxaa loo gelinayaa ninka saxda iska labkan oo dalbaday Gyökeres waaye. Wuxuu leeyahay lambar kaloo historiga Arsenal ma yaal aa ka ahayn Thierry Henry lambarkiisa. Ninkan ayaa tijaabada caafimaad maraya birito. Ninkan wuu jooga caawa, ninkan caawa wuu joogaa, laa shaka fiihi, baa la-aan waaye. Ninkan ayaa caawa Arsenal joogo, biri tijaabada caafimaad maraya, Axad waa sii joogayaa, Isniin wuu duulayaa. Wuxuu u duulayaa Singapore suu ula midoobo Arsenal. Kadib waxaa leeyahay waxaa leeyahay leeyahay. Kadib wuxuu ciyaarayaa kulanka Tottenham iyo Arsenal. Adduunka u jeclaaba ha iloobina 2 sano ka hor goolhayihii Maraykanka ahaa intii Arsenal soo qaadatay kulan Sport Arsenal isbaxay Allah xataa manoo saxiixay xitaa Sport u dhahay ani Sport mu saxiixay, ani Ghana sahay. Ninkaana haatan ku bilaabinaaba cadaabadda waa ku abuuranaaba anaga haatan aaba ku abuuran cadaabadda. Maxaa yeelay ninkaas wuxuu dhahay furada masiixaayey Spurs waaye, ani Arsenal baahay. Haatan ninkan waa lagu abuuraaba kulka ugu hore Spurs waayaba. Adduunka ugu jeclaaba in Spurs horgeeno Gyökeres. Waxaynu sugnaa oo keliya in la yidhaahdo Gyökeres Arsenal ciyaar oo keliya. Markaan waa ka imaanay, way xiiseynaysaa, way raadinaysaa, way ku dhow ku jab jirtaa, hebloo waaye, iskan waaye, heer caab wuxuu soo gaar xataa lambarkaas xagga hala dhigo. Maxaa ka rabnaa? Horyaalka xagga hala dhigo, Carabao Cup-ka ku dara, FA Cup-ka ku dara, ilaa ijada caab kuleeyahay hunguri naga hayo. Beenna maahan, Arsenal waxaa la dhahayo oo keliya waxay u dhimanaysaa noobe. Haddii Arsenal noobe keento waa xifaatamayaan, waa tartamayaan, saas waay ma la dhahayay al-ultima hata ma la keenay. Waxaynu sugnaa loolanka bilaabanayo, inkastoo koox kasta soo dhistay, shakin ku jiro Chelsea walaa Liverpool oo Isaaq ku jirto, walaa Man City, walaa Man oo qaadatay Bruno, qaateen Mbeumo iyo Martin Cunha. Laakiin weli waxaa leeyahay Arsenal xitaa leeyahay koox ugu cadcad Premier League, inkastoo leeyahay horyaalka dabcan kastaba Liverpool. Marka haatan ninkan waa imaaday, wixii aan kusoo rafaadno, waxa asxaab kula dhimano, wax asxaab qaar wejiga aan istii weyno, war adika dhaaf kuwii ani yaqaan sulka uga hayeenba Arsenal nooma keenaysaba. Arsenal kaya bisa ku filanba. Asxaabta aniga taqaanay oo cismadax aan xidhi jireenba Arsenal inoo nooba keento habeenkii xala taga waaye. Yuu caliyo ha ku dhimanin. Anna waxaa taagnaa Gyökeres is Arsenal waana keenay. Caawa wax bala qaadaya bala kaleeto.
Arsenal waxaa keena Eze, waxaana u xirayaa lambar 10-ka, lambar 10-ka aa u xira Eze caawa intaa keeno. Maxay yogurt ma rabo, yogurt 14 uu qaatay. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa caawan idiin ballan qaadayaa inaa Arsenal Eze aa keeno, kadibna aa u xiro lambar 10-ka Arsenal oo aan dhaho shaqadaada waayaba, lambarkaana kaa jeceshaa waayaba, hadda u wadataa Crystal Palace waa ibad gaarta maanuhaa, waa lagu siiyeba, adaa lagu hayaaba. Kadib maxaa sugnaa marka? Wax kalama sugaynaba, horyaalkaa bilaabana suganaaba. Isbuuca ugu dambeeya ka hor Arsenal waxaa dhehnaaba saxiix kale Arsenal ma rabto, cindigay yihiin, wax walba nidaam waaye, wax walba diyaarsan yihiin. Keliya maana laka bilaabo horyaalka, horyaalkan lagu rafaadinaya maana laka bilaabo, saa dhibac ugu sii qaadanaba United way imaanaysaa. Dhinac kaleeto Kounde baagsu joogayaa, Chelsea ha rabto, wuu baxayaa, intana xiseynayso 2030 kursi xilkan heshiis cusub. Jules Kounde Barca sii joogaayo ilaa iyo 2030-ka, 5 sano waa hadda ka bacdi. Kounde ma baxaayo, Barca waa ku dhintaa, waa jecel yihiin. Waxaa leeyahay ninka waxaa leeyahay haatan kaliya wuxuu laaba ma joogaysaa? Haa, qalinka isiiya, waa saxiixayaaba aniga. Dhinaca kale Barca sii wadno, Pedri wuxuu ku leeyahay, Rashford wuxuu leeyahay waa nin u abuuray kubadda cagtaba. Ninka wuxuu leeyahay wuxuu u abuuray oo keliyaba kubadda lebis. Wuxuu leeyahayba haddaa haatan wuxuu leeyahayba nin cayaartiisa, wuxuu leeyahay dabiicta wuxuu leeyahayba Rash le waayaba keliya. Wuxuu leeyahay ku leeyahay tababarka bis. Rash wuxuu leeyahayba waa nin u abuuran kubadda cagtaba. Dhinaca kaleeto Arno af cad umad ku hadlay, wuxuu leeyahay hadday suuq waayaan, hadday bixi waayaan Garnacho walaa Sancho walaa Antony, aan dhib ku qabay, dhib ma ku qabi, laakiin ayaga ya dhib ku qabin. Sisi ka bilaabanayo hadday joogayaan kuwaxa waayaan waa haysanaani, laakiin kursiga keedka iyo ayaga daris waaye, saaxiibo waaye, ilmo adeer waaye, cisho milix waaye. Ninka wuxuu leeyahay haatan, wuxuu leeyahay waxaa leeyahay ciyaartoon, wuxuu leeyahay maan ka baxday Rashford ka mid ah. Wuxuu leeyahay marka ninkan wuxuu leeyahay kuwan haddii wuxuu bixi, leeyahay problem ku qabi sida wuxuu leeyahay habiyaa ku ahay, ha sii joogaan. Haddee laakiin sii joogaan, go'aanka anaa iska leh, kursi keedkay cabayaan, deris waaye, fillahi xamdu. Dhinaca kaleeto heshiiskii Hakan iyo Martinez, labadaa nin saaxiibay ahaayeen, waa dagaalameen, waa tu Martin dhaha xitaa waa haddii jiraan cayaartooy naadiga aan rabin ku faraxsan haska baxaan oo dib waxaa leeyahay laba heshiiyeen Hakan iyo waxaa leeyahay haatan Martin, waxaa leeyahay waa heshiiyeen, waa isbooqdeen, villa la wada tagay, waa la wada fariistay, habi. Haatan wuxuu leeyahay Hakan wax kasta wuxuu leeyahay wax ku leeyahay wanaag ay ku dhamaadeen. Still wuxuu leeyahay waa saaxiibka igu weyn leeyahay Martinez, wuxuu leeyahay waana kabtanka Inter Milan. Still wuxuu leeyahay haatan anigu waa sii Inter sii joogayaaba. Inter wuxuu leeyahay waa sii joogaya. Ninkan waxaa lagu xamalayay inuu aada Galsara aadayo, shashaxaa jirta xoogaa. Ninkan waa tuu dhahayay haddaysan jirin ciyaartooy kooxda u hagarbaxayaan, waa idi aqaanaa, waa wada dheelinay laacibiin, laakiin haddaa maanta ay jirto xidiga aan adiga aan rabin, ha iska baxaan ayagoo noo sii geysan garaafooyin kaleeto dhibaadka. Haata waxaa leeyahay waa heshiiyeen, waxaa leeyahay waa isfahmeen, saaxiibe ay lahaayeen, haata waxaa leeyahay waa dhamiyey. Dhinaca kaleeto Chelsea weli waxay siibaysaa, waxaa leeyahay bixinaysaa Felix. Weli waxaa leeyahay nin qar usaa leeyahay Benfica. Ninkaana Chelsea ka bax waa kari weysi ninkan iyo Stari labo halabo oo Napoli soo wada. Waxaa leeyahay marka haatan Felix ayaa ka baxaya Chelsea leeyahay u dhawaan. Ninkan waxaa xisad Benfica waxay ku hayaan dhin mushaarkaaga, kursiga keedka ka soo saarno, aan ku ciyaarsiino, saa u hesha u hesho mundiyaalka. Waqti xaadirkan nin walba wuxuu boos ka helo mundiyaalka. Haddaan intaa sii wadno Sterling waxaa xiseynayso Napoli, laakiin maxay ku xiseynayaan qiimo yar. Haddii Blue qiimahooda waxaa leeyahay ninkan way sii haysa, laakiin haddii ninkan waxaa leeyahay qiimad macquul wal leeyahay Napoli qaadaysaa, laakiin Blue maxay taagan tahayba wax cunna soo bandhigi bis, 5 ahaataa, 10 ahaataa, xoogaa bis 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 leeyahay, bis soo saara bis, kadib anaga ogolnaba waa bixinaaba, wuu baxaa ninkan. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan waxaa leeyahay baxayaa, wuxuuna ka baxayaa nadiga Blue. Man weli waxaa leeyahay waxaa leeyahay Martino goolhayaa Aston Villa weli way xiiseynayaan weli waa, laakiin ninkii ahaa oo Axmedi Onana aa imaadaba. Axmed leena 3 bil fid waaye, cajab waaye, Afrikaan waaye, laba xaba kaniini, xabasoodo, maxaa la dhahay, masaajo aa lasku xoqaayaa, fida layaaba. Haatan waxaa leeyahay haatan Axmedey oo diyaaraba oo xitaa waxaa leeyahay haatan qaata leeyahay tababarkii buuxo Manchester. Onana waaye 3 bil maqnaanaya, wiigu maqnaanaya. Wuxuu leeyahay maba jirto. Aniga wuxuu leeyahay haatan waxa ahaaba nin u diyaarsan Manchester, xitaa ayaa leeyahay kun ku Arsenal iyo Manchester. Waa ninkii leeyahay ninkan amuu dhaawac ku seegaaba ugu yaraan 3 bil. Wuxuu leeyahay haatan ani fid ahaba, ninkan boos difaacsa ku jira, ma inuu si joogu rabaa.
Kulli waxaa leeyahay haatan wuu imaaday Onana.